Bismillahi Raxmaani Raxiim. Muddadan ka maqnaa dhankaas YouTube-ka, dib baan ugu soo laabtay. Bal maanta waxaynu isla baranaynaa qaab kasta oo mobile Android ah markaas loo jebin karo. Haddii aad muuqaalkan daawanayso, waxaan kaa codsanayaa in aad si sharciga aad u daawato oo aad qofna ku dhibaateyn, waxbarasho ahaanna uga faa'iidayso muuqaalkan. Marka casharo dhowr aan taxanaha aynu wadayno weeyaan. Barnaamijkan Ethical Hacking baa la dhahaa. Haddaba moobiladu way kala baxaan, waxay kala baxaan Android iyo iPhone. Wixii aan iPhone ahayn waxaa la yidhahdaa Android baa la dhahaa. Androidka waxaa kamid ah telefoonada Samsungka, Redmiga, Xiaomiga, Huaweiga, Tecnoha, Infinixka. Waxaasoo dhan Android baa isku dhahaa. Moobilka hadduusan iPhone ahayn waa Android weeyaan. Marka waxaynu baranaynaa hack any Android device walba. Marka sida loo dhaafo, loo jebiyo ayaynu baran doonaa. Bal markaa daawasho habboon. Marka koowaad waxaad u baahan tahay, haddaad wadato taleefankaaga Android uu yahay, nooc kasta ha ahaado, Samsung wuxuu doona ha ahaado. Anoo taleefankaa wato waa Android weeyaan, waa A14 Samsung weeyaan. Maskaxdiisu waa 64 GB, RAM-kiisuna waa 4 weeyaan. Waxaa la soo degaysaa applicationka loo yaqaano Termux. Termux waa taqaanaan oo intiina badan waa taqaanaan, casharada dadka la socda way garanayaan. Waxaa kala soo degaysaa applicationka Termux, waxaa kala soo degaysaa applicationka loo yaqaano F-Droid. F-Droidkana waxaa kala soo degaysaa Google Chrome-ka. Intaa waynu isla fahansannahay. Okay. Marka koowaad Termuxkaaga markaasaa usoo gasho, waxaad u baahan tahay dhowr waxyaabood inaad la soo degto. Marka koowaad waxaa qoraysaa pkg. Kadibna waxaa leedahay space install baa qoraysaa. Pkg macnaheedu waxa weeye waa markasta aad package rakibayso pkg baa qoraysaa. Installna waa mar walba wax la soo dejinayo. Marka waxaa la soo degaysaa Git. Waayo luqadda Git waxa weeyaan wax kasta aad GitHub-kaad ka soo qaadanayso ayaad magaranaysaa kula soo degaysaa. Space baa leedahay, minus y baa leedahay. Minus y-daasna waxay u taagan tahay waa yes weeyaan, waa permissionkii weeyaan. Kadibna enter baa taabanaysaa. Enter markaad taabato, wax yaroo waqtigaa sugaysaa. Inta yarta markaa sugto, kadibna waxaa kugu degaysaa Git oo ah GitHubkii. Markaad linkiyada GitHubkaad kasoo qaadanayso softwarada ama toolska ama scriptyada kasoo qaadanayso. Inta badana GitHubka waa shabakad caana weeyaan lasoo dhigo securityga iyo wixii ma garanaysaa testingka lagu sameyn karo ayaa lasoo dhigaa. Akoonna waa ka dhex samaysan kadhaa. Aan laftkii akoon baa ka leeyahay, scriptyada aan qoraan soo dhigaa iyo projectyada ayaan soo dhigaa. Okay, kadibna waxaa qoraysaa wax la yidhahdo clear oo sidan u qoran. Kadibna enter baa taabanaysaa, shaashada dhan baa lagu clear gareynayaa. Haddana waxaa qoraysaa pkg space baa leedahay install baa qoraysaa. Mar walba waxaa lasoo degayso package aad lasoo degayso, saasaad usoo degsanaysaa. Python baa qoraysaa, waayo Python waa luqad program language. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa in ma garanaysaa wax toolasha scriptyada Python ku dhisan inaad kula soo degto iyo wax badan bay kaa caawinaysaa. Luqadan waa very important weeyaan inaad baratan, waa kuu muhiim haddaad ku jirto cyber security-ga ama nooc kastoo cyber security ha ahaado, waa muhiim weeyaan luqadan inaad barato, waayo waa luqada ugu badan ee toolasha scriptiga lagu dhisay weeyaan. Enter baad taabanaysaa, iyadana saas kule kugu soo degsaa. Inta markaad samayso waad ka baxaysaa markaa Termuxka. Termuxka markaad ka baxdo waxaad tegaysaa Google Chrome ka tegaysaa. Chrome-ka markaas soo kaxsato, toolkii scriptigii noo qabanayay shaqada ayaad markaad halkaas ku qoraysaa. Waa GitHub lemon kan weeyaan. Scriptigan waxaan idiin soo dhigayaa commentiga ugu horreeya inuu kuu pin garaynaya YouTube-ka haddaad iga daawanayso. Marka waxaa kusoo baxaya waxa la yidhahdo kuwa badan baa kusoo baxay. Kan ugu horreeya weeyaan Abhishek ay ku qoran tahay, kan ayaad ku dhufanaysaa. Kan marka saad ugu dhufato, kadibna hoos baa u soconaysaa. Repositorygiisa ayuu ku jiraa. Qaybtan repositoryga baan gelayaa. Aniga anaa kuusoo dhigaya linkiga, aduu halkaas kala deg. Halkan waxaa ku qoraya lemon baa ku qoraya, lemon sidaan u qoran kan weeyaan, waa ku dhufanaya halkan. Marka hore waxaanu ka dhiganaynaa desktop site ayaynu ka dhiganaynaa waxa la yidhaahdo Google Chrome-ka, si markaas uu noogu soo muuqdo. Halkan ay ku qoran tahay code oo greenka ah ayaan ku dhufan doonaa. Halkan markaan ku dhufano, meeshan copyga ayaan copy garaynaya halkan. Soo ma jeed linkii waa kan, halkaas ayaan ku dhufanaya. Copy waa copy gareeyay. Markaa waan ka baxaya. Markaa waxaan ku laabanaya waxa la yidhahdo applicationkii Termux. Termuxka markaas usoo furto, clear baan leeyahay, waa clear garaynaya waxa kan. Hadda halkaas waxaan ku qorayaa waxa la yidhaahdo git baan qorayaa. Hadda ayaan la soo degnay. Clone baan qorayaa. Clone macnaheedu waxa waye wax kastoo lasoo copy gareeyo, wax kastoo lasoo qaado weeyaan macnaheedu. Kadibna halkaas farta ama suulka ayaa saa ugu cadaadinaya shaashadda.
Copy paste baa soo baxaysa. Paste baan ku leeyahay, waayo linki waa soo copy gareeyay. Inta markaan sameeyo kadibna enter baan taabanaya. Inta markaa enter aan sameeyo kadibna waqti yar bay ka qaadanaysaa inta toolka uu kuu soo degayo. Toolka markuu ku dhamaystirmo, hadda percentage 4% maraysaa, afartaas waa percentage. Waxaa laga rabaa 100% dhan inay noqoto. Markaa 100% dhan markay noqoto ayaynu markaa shaqada hore kasii wadanaa hadduu Ilaahay, insha Allah.
Markuu Lemon Ratka saa kuugu soo dego kadib, waxaa sameynaysaa inaad qodho ls. Ls waxay ka mid tahay Linux commandiska, waa list weeyaan. Si aan u aragno listiga markaa noogu jira mk directoryga fileska marka git clone-keena la soo degnay. Marka ls baad qoraysaa, kadibna enter baad taabanaysaa. Kadibna waxaa kuu soo baxaya waxa markaa kuugu jira dhammaantood. Lemon waa kaa, waa noo degsan yahay. Hadda isagaa dhex gelaynaa. Waxaa leenahay cd, macnaheedu waxa weeye waa change directory weeyaan, oo ah inaad home directory intaad ka tagto kadibna aad aado lemonka oo aan dhex galno. Waxaan leenahay lemon oo sidaan u qoran, kadibna waxaan leenahay lemon, enter baan taabanaynaa. Hadda lemon baan ku dhex jirnaa. Ls baan qoraynaa saa wixiisa usii aragno. Marka waxaan siinaynaa waxa la yihahdo permission oo aan ka dhigaynaa green baan ka dhigaynaa. Kadibna waxaan leenahay chmod space baan leenahay plus x space calaamadda stringiga ayaan qoraynaa markaa ama ku dhufashada, kadibna enter baan taabanaynaa. Ls baan qoraynaa. Hadda waxaad ujeedaa in markaas uu green aan ka dhignay oo ah permissionkii. Clear baan qoraynaa si aan shaashadan isaga masaxno, kadibna ls baan qoraynaa. Inta markaan marayno, waxaan sameynaynaa in aan bashka la soo degno. Waxaan leenahay dot slash baan qoraynaa, kadibna waxaan leenahay lemon.sh, dot slash lemon.sh. Inta markaan qorno kadibna waxaan taabanaynaa enter baan taabanaynaa. Marka bash scriptiga uu ku dhisan yahay lemonka ayaa markaa noo soo degaya oo wuxuu sameynayaa waxa la yidhahdaa download ayuu sameynayaa. Halkaas waxaad ka arkaysaa in installing required packageska, marka wax walba uu u baahan yahay inuu markaa lasoo degayo, hadday noqoto Java, wax kasta, maadaama uu yahay application basaasaya. Marka applicationada inteeda badan waxaan ognahay in Java aysan ka marnayn, aysan ka maqnayn. Marka wuu soo dejinayaa. Marka markuu dhameeyo sidaas ayuu kugu dhameynayaa. Hadda wuxuu leeyahay lemon to start server, lemon garac qor si markaa aad u start garayso serverka marka aad ugu soo xiranto. Hadda haddaan qoro lemon kadibna enter aad taabto, wuxuu siinayaa linki, kadibna aan ku aado browserka. Laakiin marka koowaad waxaan sameynaynaa inaan passwordka iyo usernameka aan bedelno ama aan bedelno, si anagu password iyo user cusub anagu aan u samaysano. Control Z baa isku taabanaya, control iyo Z ayaa isku qabanaya si markaa halkan u joojiyo. Waxaa leeyahay control Z baan taabanayaa, waan joojiyey. Hadda marka waxaan sameynayaa in aan aado Google Chrome-ka, inaan aado. Kadibna Google Chrome-ka markaan aado, waxaan sameynayaa in aan soo qaado kan ayaan soo qaadayaa, kanaan soo copy garaynaya. Kan waa midkii noo sameynayay weeyaan, in passwordka usernameka aan bedelno kii noo sameynayay weeyaan. Tan markaasaan kusoo laabanaya, halkaas ayaan paste ku sameeyaa, enter baan taabanaya. Halkan weeyaan. Marka falaarahan ayaan isticmaalayaa, dib baan usoo degaya. Halkaas usernameka baan imaanayaa. Halka usernameka waxaa igu qoran Geesood, hore baan ugu samaystay, laakiin waa bedelayaa si aan iskula aragno. Waxaan ku qorayaa halkaas, waxaan ku qorayaa magacaygaan ku qorayaa oo ah Khabiib baan ku qorayaa. Khabiib markaasaa ugu qoro, waxaan imaanayaa qaybtan passwordka imaanayaa. Passwordku waa hash weeyaan, hashkaas waan bedelaynaa. Intaan waan tirtirayaa. Kadib marka intaan tirtiro, waxaan sameynayaa marka hore control waxaan leenahay Z, control X. New session baan soo furinaya, halkan baan ku paste gareynaya, sababtoo ah waxbaan ka khalday. Marka waa kan, dhib ma lahan, adigu waa caadi. Linkigaa soo qaada, halkaas copy garay. Inta soo copy garayso Google Chrome aad kasoo copy garayso meesha GitHub ku yaalay, scriptiga meeshuu yaalay kasoo qaado. Username-kana imaanina. Marka username-kan waa bedelaya. Marka magacayaan ku qoriyaa, magac kale igu qoran, laakiin saas kula aragno si aan anigu magac bedelayo, adiguna waa bedela. Khabiib baan ku qorayaa. Khabiib markaas ugu qoro, waxaan imaanayaa halkaas passwordka. Passwordka waxaan ku yiri waa hash weeyaan, hashkaas ayaan bedelaynaa. Okay, marka hashkaas u bedelno, intaan waa tirtirayaa, intaan waa tirtirayaa. Waxaan ku qorayaa, waxaan aadayaa Google Chrome-ka. Saa marka u tirtiro, Google Chrome-kan aadaya.
Kadibna Google Chrome markaa aado, halkaas waxaa ku qorayaa MD5 hash generator. Marka MD5 hash generator markaa saa ugu qordho, kan weeyaan kuu soo baxay, waa md5hashgenerator.com. Halkaas waxaad ku qoraysaa magaca aad rabto. Marka halkaan waxaan ku qorayaa magaca ah Khabiib baan ku qorayaa, Khabiib oo sidaan u qoran. Kadibna waxaa leeyahay ii generate garay, ii sameey. Kadibna Khabiib oo hash laga dhigay waa kan, copy baan leeyahay. Marka halkan baan imaanayaa. Halkan markaan yimaado, kadibna waxaan ku siinayaa, waa ka way copy garaysan yahay, paste baan ku siinayaa. Waa ka sidaasaan u bedelay waxaa leeyahay passwordkii, username. Marka username ku galayna waa password, waa Khabiib. Passwordka aan ku galaynana waa Khabiib oo hashka qori mayno, laakiin magaca soo qornay oo Khabiib ahaa ayaa markaa qoraynaa. Kadib waxaa leenahay Control X baa leenahay saa u save gareyno. Kadibna Y baan dooranayna oo yes u tahan. Kadibna enter baan taabanayaa. Sidaas markaa igu save garaysan yahay. Hadda haddaan qoro lemon, haddaan qoro, serverkii wuu ii kacayaa. Serverkan ayaa waxaa leeyahay copy ayaan siinayaa, waa copy garaynaya. Kadib markaan copy gareeyo, kadib waxaa la aadayaa browserkan la aadayaa. Halkan ayaan paste garaynayaa serverkii iyo linkii. Kadibna go baa leeyahay, enter baan taabanaya. Haddii kale usernameka iyo passwordka waa kuwan. Magaca halkaas waxaan gelinayaa waxaa la yidhaahdo Khabiib baan gelinayaa oo aan kan soo samaysanay, Khabiib oo sidaan u qoran. Kadibna halkan baan imaanayaa, isna waxaan ku qorayaa Khabiib oo ah passwordka aan soo samaysanay. Kadibna waxaa leeyahay login baa taabanaya. Kadibna save baa leeyahay, save garaysanaya. Hadda marka Lemon Ratkii waa uu noo kacsan yahay, maadaama uu Lemon Ratkii noo kacsan yahay. Marka waxaa sameynaya waxa la yidhaahdo, aniga marka mid hore iigu jiray oo ahaa in aan marka hore dhiliido applicationka gudaha iigu jira. Applicationka waa kan weeyaan, mar horaan sameeyey, waa Lemonkan. Waan dhiliidaya kan, saan application cusub aan u sameeyaa, iskula arkno. Hadda kan waa dhiliiday. Kadib markaan dhiliido, Google Chrome kadib ugu laabanayaa. Adiga already application, wax application kuma samaysna, wax adiga application ama kuma samaysna. Waxaa sameynayaa in marka hore aan dhaho log out, kadibna aan dib usoo galo. Dib markaa usoo galo, meesha ay ku qoran tahay, halkaas ay ku qoran tahay APK Builder oo ah meesha applicationada laga dhiso, halkaas ayaan ku dhufanayaa. Kadib halkaan markaan ku dhufto, halkan waxaan gelinayaa local host oo ah 127.0.0.1. Kaas ayaan gelinayaa. Kadibna waxaa leeyahay build baa leeyahay, dhis baa leeyahay applicationka. Kadib markuu applicationka dhiso, isagaa markaa kuu dhameynaya applicationku. Wax yar baad sugaysaa, waqti yar buu kaa qaadanayaa, waa yara sugaysaa marka inta uu kuu dhisayo applicationka. Intaa markaad samayso, applicationka uu kuu dhamaado, then applicationka targetkaad u diraysaa markaa ama qofkaad markaad la rabtay. Applicationka hadda waa la dhameeyey, download baa leenahay. Marka applicationka waa la degaynaa, kadibna open baa leenahay, applicationka waa gelaynaa, kadibna waa soo install garaynaynaa. Meesha cajiibka waxa weeye qaabka uu u dhaafayo Google Play Protectga. Halkaas waa ku dhufanaysaa, install anyway waa ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay. Haddii qofku marka meeshan way meesha iska rabo, haddii marka qofku uu looga ka furo, horta Google Play Protect qaban maayo, wuu dhaafayaa, laakiin loogu kugu xijeenaya. Haddii qofku loog uu ka furo, aniga dabcan suulba telefonkayga ku xiran, haddaan ka furo applicationka wuu soo degayaa, laakiin Google Play Protect hadduu applicationka uu ka awood badan yahay, looganba kuu diri maayo, isaga applicationka qabanaya. Marka Google Play Protect wuu dhaafayaa weeyaan macnaheedu, bypassing buu ku sameynaya. Marka hadduu waxaan ka furayaa waxaa la yihahdo passwordkan ka furayaa, then marka applicationka ku shubaya, open baa le, applicationka waa gelaya. Qofku markuu open galo applicationku ilaa hadda wax dhaqdhaqaaqa ma uusan samayn. Haddii qofku laakiin applicationka soo ma jeedid, halkaan ka saarayaa qofku calaamad yar, laakiin qofku hadduu arki waayo nasiib darray ku noqonaysaa. Halkan permissions ay ku qoranta, hadduu qofku galo oo wax kasta oo permission ah oo permission siiyo, taas macnaheedu waxa telefonkiisa waxa weeye waa la hayaa. Marka wixii doonaa laga samaysanaya. Kaamirada allow waan taabanaya. Hadduu waxaan qofku uu wada allow karayo, permission siiyo, macnaheedu waxa weeye qofku wixiisa oo dhan baa laga haystaa weeyaan, waa la maamulayaa weeyaan, systemkiisa management baa lagu sameynayaa weeyaan macnaheedu. Locationka oo kale waxaa leeyahay allow all the time oo kaleeto. Qofku hadduu saas oo kale allow uu siiyo, permission uu siiyo applicationku, application walba permission waa kaaga baahan yahay markaad la soo degeyso. Marka qofku ilaa intaas hadduu garan waayo, waxa weeye qofku waa la hayaa, waa la maamulayaa, management waa lagu sameynayaa akoonkiisa. Marka markuu saa qofku u gedgeeyo, waxaan ku laabanaynaa qaybta ku qoran tahay device. Qaybtan ayaan ku dhufanayaa. Qaybta markaa saa ugu dhufto, Halkan marka waxaa kugu soo gelaya applicationkii marka qofku un garanaysaa lagu sameeyey waxa la yiraahdo hackinga lagu sameeyey ayaa kugu soo gelaya. Device-ku waxa weeye waa Samsung A14 5B weeyaan. Last seen uu kasoo xirma waxa shanaadka bisha 25. Okay, marka halkan ku qoran tahay manage, halkan ku qoran tahay manage ayaad ku dhufanaysaa. Meeshan ku qoran tahay manage ayaad ku dhufanaysaa. Halkan manage ku qoran tahay ku dhufanaysaa. Kadib markaa ku dhufato, halkan weeye marka meesha laga maamulayo wax kasta waa kan. Haddaad GPS kiisa rabto, qofka GPS kiisa waa arkaysaa. Haddaad rabto microphone-kiisa, qofka microphone baa ka cod baa ka duubanaysaa oo record baa leedahay, YouTube baa leedahay. Contactiga qofka waxa ugu jira halkaas aad ka arkaysaa. Haddaan update ku dhufto, waxaad arkaysaa markaa contactiyada markaas waa offline way, wax contactiga kuma jiraan buu kuleeyahay. Haddaan ku dhufto call logs markaas oo aan update dhaho, isagana hadda wax call logs, haddaan ku dhufto qaybtan call logska, idina waxba kuma jiraan, laakiin anigu waa iga faaruq. Laakiin qofku halkaas update ay ku qoran tahay ku dhufanaysaa, waa arkaysaa wax kasta ku jira. Marka meel yar baan idin tusayaa, tusaale oo kaleeto SMS oo kaleeto. Hadda SMS oo kaleeto waxaa arkaysaa in macamiil ka faa'iideyso xirmada bilaha ku shubo $5. Waa aniga, ma garanaysaa, message-yada iisoo dhacay oo iisoo dirayeen shirkadaha xawaalada aan isticmaalo sida Durdur Telecom iyo Golis Telecom iyo qofka message-diisa unbaad arkaysaa. Wifi monitorka, qofka wifi-ga uu isticmaalayo waad arkaysaa oo passwordkiisa ayaad ogaanaysaa. Apps-ka qofka ugu jira waad arkaysaa, hadday noqoto apps badan. Okay, file explorerka waa meesha ugu muhiimsan oo haddaba meesha ay ku jiraan xogaha iyo faylasha oo dhan. Hadda qaybtan ku jiro waa qaybta downloadka weeyaan, qaybta la yiraahdo. Haddaan home ka tago, waxaad arkaysaa wax badan baad arkaysaa markaas oo ku jira waxa la yiraahdo qaybta homeka oo markaas taleefankan waa remote baad ku haysaa, waa gacantaada ku haya, adaa maamulaya, meel fog baad ka maamuleysaa. Marka Lemonkan waa nooc ka mid ah rat malwareka weeyaan oo lagu sameeyo taleefanada Androidka weeyaan. Balse waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan in aad si waxbarasho ahaana aad uga faa'iidaysato. Waa educational purpose only weeyaan bas keliya, wax kale ha u isticmaalin. U baro qaab waxbarasho, u baro naftaadana, u baro si hadhow aysan adiga ay kugu dhicin ama qof kaloo familigaaga ama asxaabtaada ah aysan ugu dhicin, aadna ugu digtoonaato. Marka waa qaabab badan oo la sameeya baa jira, muuqaalo badan baan kas diyaarinaya hadduu Ilaahay idmo. Balse waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad meel dheer gaarsiiso. Haddii muuqaalkan meel dheer uu gaaro, waxaa igu ballanaa muuqaalba muuqaalku ka xiisa badan yahay, ka daran yahay, inaan barta YouTube-kan idiin soo geliyo. Aad baad u mahadsantihiin.